Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay arday baratay culunta diinta Islaamka islamarkaana ka baxday maxadka hoose dhexe iyo sare ee Almisbaax ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin, culimodiin, waalidiin iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Maamulaha macadka hoose dhexe iyo sare ee Almisbaax, Macalin Bashiir Macalin Cali, ayaana ugu horeyn ka warbixiyey tirada ardaydan iyo waxyaabaha ay barteen.
Iyo 22-da waxaan halkan uga xafladaynaynaa dufcadii saddexaad ee machadka Almisbaax ee barashada diinta Islaamka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa waalidiintii iyo walaalihii iyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay ardadan quruxda badan leh ee halkaan soo xaadirtay ee juhdiga iyo maskaxda iyo muruqa iyo maalka ku soo bixiyey. Ardadan qaybta sekondariga machadka Almisbaax waxaa ka qalin jebinaysa saakay 17 arday, halka ay ka qalin jebinayaan 33 ardada dugsiga hoose dhexe. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha golaha sare ee culimada Galmudug, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, ahna aasaasaha maxadkan, ayaa isaguna la dardaarmay ardayda maanta qalin jebisay.
Anuu kolley weli maanan arag masjid ama madaaris waaweyn ee diinta lagu barto oo dowladdu ay dhistay, dugsiyo qur-aan oo dowladdu dhistay weli maanan arag. Laakiin iskuullo way jiraan, isbitaallo way jiraan, xarumo kaloo adeega bulshada wuu jiraa, soo ma? Dabcan midhaa way gaari doonaan dowladdu inay usoo jeestaan barashada diinta Islaamka, inay gacan ka geystaan. Waana ugu baaqaynaa dowladda heer gobol iyo heer federaalba in gacan laga geysto waxbarashada diinta Islaamka, horumarinteeda in gacan laga geysto, dugsiyada qur-aanka u horeeyaan, madaarista cilmiga lagu bartaana ay ku xigaan.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Daaha iyo Imaamu Shaafici, kuwaasoo ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan waxbarashadooda heerka sare, maadaama haatan ay dhammeeyeen waxbarashadii koowaad ee dugsiga sare. Ugu dambeynna, Xildhibaan Sahal Maxamuud Cabdulle oo ku hadlayay magaca maamulka degmada Gaalkacyo ayaa sheegay.
Salaan kadib, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta Macadul Misbaax, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka Macadul Misbaax, Ustaad Bashiir, dadaal badan iyo juhdi badan geliyey inay ardadan soo baxaan, ay soo takharujaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta ardada wax soo bartay, wakhtiga gelisay, juhdiga soo geliyey, cilmigooda iyo aqoontooda ku soo hubeeyey. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin, khayr badan iyo ajar badan Allah subxana wa tacala idinka siiyo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa waalidiinta ayaguna garab taagnaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.